Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Warbixinno muhiim ayaan qaybtan kusoo koobaynaa. Abiy Axmed ayaa waxaa laleeyahay waxa uu dib isugu yeeray xeeldheerayaasha dagaalka iyo sidoo kale xubnihii dejiyey dagaalkii horey u dhex maray Etoobiya iyo Eritrea. Kulamo ayuu ka wadaa Asmara, waxaana sidoo kale fariintaasi lagu sheegay inay daba socoto warkii Afweerka ee ku saabsanaa in dib loo howlgeliyo ciidankii howlgabka. Warbixin ku saabsan xubnaha xeeldheerayaasha oo Abiy isugu yeeray ayaan faahfaahi doonaa. Kooxaha nabadiidka dagaalka lagula jiro sida ay u soo galeen Shabeellada Dhexe, fursadaha ay ka heleen dowladda iyo sidoo kale ishaysiga mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan oo la ogaaday inay tahay buddhigga soogeli markaasi soo gelista nabadiidka ee gobollada dhexe ee Soomaaliya inay ku soo rogaal celiyaan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Somaliland waxay iska difaacday taageerada kooxaha Daacish kadib eedeyntii ka timid Puntland ee lagu soo bandhigay gobolka Bari, lagu sheegay in xubnaha qaar lagu daaweeyey Hargeysa. Iyo Etoobiya oo markaasi kala jibisa ONLF, garab ku dhawaaqay inay Etoobiya taageerayaan iyo garab ku dhawaaqay inay kasoo horjeestaan. Qalbi Dhagax ayaa ka hadlay Jigjiga, fariin ayuu diray. Afartan qodob ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan, akhyaaray. Waa 6da bisha Maaj 2025, sidoo kale waa 6da bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa Abiy Axmed, hogaamiyaha dalka Etoobiya, ayaa waxaa la soo warinayaa inuu isugu yeeray xeeldheerayaashii horay u dejiyey dagaalkii dhex maray labada wadan ee Etoobiya iyo Eritrea. Sababtana waxaa lagu sheegay saasaanta muuqata inay tahay mid yacni ka duwan dagaalkii hore, maadaama xilligaas ay awood xooggan lahayd Etoobiya oo ay mideysneed oo dagaalka midnimo lagu wajahay. Markaan waxaa kaliya dagaalka wajihi doona kaliya waa Addis Ababa iyo taliska Abiy iyo sidoo kale inta la raacsanba xisbiga Barwaaqo. Sidaan xogta ku helnay ee warbixinada soo baxayana ay muujinayaan, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa dejiyaa laleeyahay shax cusub, waxaana uu wadatashi ugu yeeray istaraatiijiyadii hore iyo xeeldheerayaal aba xeeldheerayaashii dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Eritrea sanadkii 1998-dii. Labada dal waxa ay markaasi wadaan diyaargarow dagaal oo weyn. Ee bartilmaameedka Etoobiya ee dagaalkan waa qabashada Casab iyo dhulxeebeedka ee markaasi dhuuban ee Canfartu ay ka degan tahay Eritrea. Waxaa sidoo kale jira jabhad hubaysan oo ay Itoobiyaanku abaabulayaan oo ibafur u noqon doona dagaalka Etoobiya doonayaan inay iyagu marka hore bilaabaan dagaalka si loo taageero oo wax walba oy doonayaan loogu taageero. In Etoobiya ay ku soo celceliso doonista Badda Cas, waxaa la aaminsan yahay buddhigeedu inuu yahay Casab iyo sidoo kale aagga dhulka Canfartu ay degantahay oo la aaminsan yahay inay tahay meesha ugu dhow oo taliska Abiy uu doonayo inuu ka furo albaab dagaal, maadaama dhinaca Afwaarqiba uu diyaar garoobay. Dagaalkaasi wuxuu noqon karaa mid leh saameyn togan iyo mid taban oo gobol iyo sidoo kale raad ballaaran oo dambe oo bedeli kara gobolka. Sidoo kale waxaa jiri doona jilayaal si markaasi dibadeed oo ku lug yeelan kara kuna lug yeelan doona dagaalkan. Sida hadda Masar ay u hubaynaysa Eritrea ayaana loo arkaa inay tahay midda ugu xoogan. Etoobiya inay fahamsan tahay shaxdaas loo degayo iyo duulanka. Maxay noqon kartaa saameynta uu dagaalkaasi ku yeelan karo Soomaaliya? Waa su-aal guud iyo sidoo kale mid uu ku yeelan doono gobolka. Taasi waxay ka dhigan tahay abay u baahan tahay in la weydiiyo xeeldheerayaasha siyaasadeed iyo xogogaalka horay waayajoogga ugu ahaa arrimaha geeska, wixii horay u dhex maray Etoobiya iyo Eritrea xilligii Soomaaliya saameynta ay ku yeelatay iyo qodobo kale waaweyn. Dadkii horay u dejiyey dagaalkii labada wadan dhex maray oo Etoobiya uga goday markaas Eritrea uga goday Etoobiya, in dib loogu yeero oo wadatashi iyo wada sheekaysi lala yeesho ayaana loo arkaa fariin si xooggan uga timid Addis Ababa oo la aaminsan yahay inay noqon doonto fariin halisteeda leh. Qodobkaasi wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Gudaha Soomaaliya ayaan eegaynaa. Kooxda nabadiidku waxaa laleeyahay fursadaha ugu xooggan ishaysiga dowladda iyo mucaarad ayay ka heleen, waana sabab cad oo iminka muuqataa laleeyahay marka la qiimeeyo dagaalka maalintii uu joogsaday wixii lagu mashquulay aba la isku qabtay oo mucaaradka iyo dowladdu ay markaasi isku qabteen oo ay ka mid tahay in la furo dastuurka. Kooxaha dagaalka lagula jira ayaa mar kale Dib u soo ruqaansaday, waxayna soo galeen deegaano horey looga xoreeyay 2 sano ka hor oo ku yaalla Hirshabelle. Xoogaga nabadiidka ayaa dib u qabsada deegaano ku yaalla gobolkan oo horey looga xoreeyay. Taas waxay dhalisay walaac xoogan oo ku aadan howlgalka xoreynta dalka. Haddaba maxay tahay sababta ay dib ugu soo rogaal celiyeen? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu horey uga hadlay arrintan, wuxuuna soo saaray baaq iyo go'aan uu taageero weyn oo garab istaaga ugu muujinaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deriska ama kuwa deegaanka. Wuxuu shaaca ka qaaday in nimankan ay ka dhex faa'iidaysteen khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan, isla markaana taasi ay keentay inay nabadiidku fursado ka helaan, isagoo ka dalbaday in fariintaasi ay tahay midda kaliya oo loo baahan yahay in la mideeyo si nimankan loogu wajaho awood iyo midnimo. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, Xasan Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa doodooda biyodhaceeda buddhigeeda ka dhigay talada dhexda soo dhig Xasanow. Waxaana meeshaasi kaaga muuqanaya in dagaalka nabadiidka soo rogaal celintooda aysan ka marnayn siyaasad marka la qiimeeyo fariimaha ka yimid mucaaradka ee ku saabsan ubucda iyo biyodhaca arrintan inay tahay mid loogu talagalay in looga jawaabo ee kooxaha dagaalka lagula jiro iyo siday fursadaha ugu heleen ee dib u soo rogaal celinta iyo inay soo ruqaansadaan. Wararkii ugu dambe hadda aynu ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan howlgalladii ugu xooggana inay ka socdaan deegaano muhiima, taasoo loogu talagalay in looga jawaabo dhowr arrimood iyo sidoo kale dhowr fariimood oo loo arko inay yihiin kuwa yacni si xooggan wax uga bedeli kara. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in isbedelay dhici karaan. Waaya, qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Xilligii dagaalku uu joogsanayay waxa uu ahaa xilli xasaasiya oo loo arkaya dagaalku inuu sii soco karo. Dadka markaas dagaalkii hogaaminayay qaarkood xilkiyaa laga qaaday. Waxaa xilkii laga qaaday Cali Jayte oo dagaalka hogaaminayay, waxaa xilka laga qaaday Odowaa oo dagaalka hogaaminayay, waxaa xilka laga qaaday Biixi oo dagaalka. Waa saddexta nin oo aan hubno inay dhiigga u shubeen dagaalka. Fariintan ayuu markaas Cali Jayte xilka laga qaada ka diray furunta dagaalka, isagoo yidhi: war meel meeshaan waxaa lagu soo wadaa ciidan.
Waxyaabaha la yaab kale oon aad la yaabanaa waxa ah, dowladda Masar ciidan bay soo tababartay Soomaaliya, Uganda lagu soo tababaray, Eritrea lagu soo tababaray, intaannu ka warqabnay Etoobiya lagu soo tababaray. Hal meelahoo dhinacaa nooga aadan jihadaa bariga ah baa lagu gurayaa. Waadeeruma miilkeli baa ku jira mise macdan baa laga helay meesha? Halkani miyayna Soomaaliya ahayn? Maxaa looga dhowray ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh oo difaaci kara? Maxaa looga dhowray? Yaa waxay ila tahay dowladdii dhexe ee militariga meeshay ku baaba'aysay ayay tani ka bilowday. Halkay taasi ku baaba'aysay bay tani ka bilowdayno. Oo maxay tahay? Waa sadbursi, sadbursi wey, waa jawrfal, waa kii kumaanda faalleejanno. War xuquuqda Soomaaliya ciidamada waa loo sameeyaa, war xuquuqda kaloo dalku leeyahay waa loo sameeyaa, war dadka Soomaaliyeed waa isku mid. In gobollada ay ka dagaalamaan dad masaakiina ee qoryahay geela kala baxeen ku dagaalamaya, een cidi saad siinayn, een cidi mushaar siinayn, een cidi dawo siinayn, oo waxa dar yeelaya aysan jirin, inay dad ka dagaalamaan muddo hal sano ka badan, meelna ciidamadii Soomaaliya lagu guro, hal jaho lagu guro. Soomaali baanu bandhigaynaa. Dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah ee gacanta siiya ka siiya xagga dagaaladana waxaan leenahay, talaad Soomaaliya ku leediin hoos u eega, hoos u eegaan leenahay. Sidaa Soomaaliya ku xana qaadi mayso, cadowgana looga saar.
Maalintaas wixii ka dambeeyey ma jirin dagaal lagu midaysan, waa sida xaqiiqda. Fariintaas wuxuu diray Cali Jayte dhammaadka 2023-kii, haddaan qaldanayn. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa la gala siyaasad. Xilligaas waa xilligii isaga xilka laga qaaday.
Oo duurka loo diray isagoo shacaba. Fariintaas ayuu diray. Fariintaas markaad dhuuxdid, maxaa kaaga baxay? Daraasiin ku samey, dib ugu laabo hadda, dib u daawo, qaybta commentiga igula wadaag waxaa kaaga baxay. Way qodobkaas waan ka gudbaya. Waxaynu eegaynaa iminkana xukuumadda Abiy. Maya, waxaynu eegaynaa xukuumadda Hargeysan ka wada Somaliland. Waxay ka jawaabtay eedo loo soo jeediyey oo ku saabsanaa inay garab siiyeen xubno ku soo dhaawacmay gobolka Bari oo lagu soo daaweeyey Hargeysa. Waa siday sheegtay xukuumadda Dani ee Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymaha ka yimid Puntland ay kula xiriirisay taakulaynta maleeshiyaadka buuraha Calmiskaad lagula dagaalamayo ee dagaalka lagula jiro. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Axmed, waa Axmed Yaasiin Sheikh, ayaa waxa uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay eedeymaha ka soo yeeray Puntland, kuwaasoo ku tilmaamay eedo ah ay markaasi cuqdad ay ka muuqato oo aanay marnaba ka suuroobin Somaliland inay samayso. Waa wax lala yaabo eedaha deelqaafka ah iyo cuqdada ah ay ka muuqato ee naflacaalinimada ay markaasi la qarso waayey oo maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeerayay ee mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, kuwaas oo ku eedeynaya Somaliland waxaanay dhaqan u lahayn kana suuroobi karin, aanan ku sifay karno hadal meel loo waayey, ayuu yidhi qoraal uu ku baahiyey warbaahinta wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Somaliland waxay ku dooday in ay taariikh dheer u leedahay la dagaalanka nabadiidka iyo burcadbadeedda oo ay ka fogeysay deegaanadeeda, iyadoo sheegtay in markaasi juhdigii ay ka samaysay ka hortagga nimankan uu noqday mid dayr u ah mandaqadda oo dhan. Qodobka ee 10aad farqadiisa 7aad ee dastuurka wuxuu jidaynayaa in Somaliland ay ka soo horjeedo falalka nimankan ujeed kasta ha lahaadaan. Waxaa kaloo intaasi ku daray xukuumadda Somaliland waxay mar walba markaasi ka go'an la dagaalanka nabadiidka, waxayna iskaashi wax ku ool la leedahay dalalka jaarka ah ee markaasi arrintan ay heshiiska ku yihiin. Puntland ayaa marar badan ku eedeysay Somaliland inay xiriir la leedahay argagixisada, taas ooy ugu dambeysay inay hesho dukumentiyo muujinaya in dhaawacyada kooxdan lagu daaweeyo laguna dabiibo Hargeysa cisbitaal ku yaala. Hase yeeshee cadeymaha ay sheegtay Puntland lama wadaagin warbaahinta, waana markaasi kuwo ilaa iyo hadda ku kooban afka saraakiisha hadloo kale. Waa hagaag, qodobkeenna ugu dambe ayaan eegaynaa. ONLF ayaa kala qaybsamaa laleeyahay hadda. Sababtu maxay tahay? Sida ka muuqatay wararka soo baxaya, nin lagu magacaabo Qalbi Dhagax oo dadka Soomaaliya ay aad u yaqaanaan, xilligii Farmaajona si weyn loo bartay, inkastoo markii horeba dadka la yaqaano uu ka mid ahaa, laakiin xilligaas wax kale aba siyaasad kale iyo u gacangelinta Itoobiya ayaa lagu bartay. Wuxuu ka hadlay garab ka mid a isagoo hogaaminayo oo taageera dowladda Itoobiya. Garabka Cabdiraxmaan Maadey uu hogaaminayo wuxuu ku sheegay inay yihiin garab buriyey qodobadii. Bal doodiisa la dhegeyso.
Midka koowaad waxaan u diraynaa oon leeyahay ONLF xubnaheeda, kaadarkeeda iyo guud ahaan taageerayaasheeda, qadiyaddu waxay maanta maraysaa marxalad aad iyo aada u liidata oo u baahan in la badbaadiyo. Qadiyaddan waxaan u soo weynaa wax walba oon agteenna macno ku lahaa. Dadkeennii baa usoo dhammaaday, innagaa usoo dhammaanay, waa usoo naafownay, ehelkii baa u dhammaaday, kumayaal kun oo gablan oo dadkoodii ku dhammaaday oo da'ha dhex daadsan waddanka oo ururkan ku tirsanahaya in dadkoodii oo dhan ku maqan yahay oo ilaashanayay. Boqolaalan kun oo agoon iyo rajooyina yaa dhex daadsan, intaa in ka badanoo naafaha dhex daadsan. Waa urur ummadu leedahay, innagana aan ka ahayn hogaamiyeyaal iyo ilaaliyayaal, wakhtigeenniina aynu gelinay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa meel walba ay joogaan inay isu taagaan xubnaha ONLF, isuna diyaariyaan badbaadada qadiyadan oy ka badbaadiyaan qof iyo wax jeclaysigiisa gaarka inay ka badbaadiyaan. Qadiyadan ma aha qadiyad xil lagu raadin karo oo loo burburin karo xil maaha, qadiyad la qabiilayn kara maaha, qadiyad qof iyo dabiciisa ku socon kartana maaha. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa xubnaha ONLF iyo taageerayaasheeda, gablankii iyo agoontii soo hadhay, maanta meesha ugu liidatay ee maraysaa ONLF, In la isu taagaa dhammaan badbaadadeeda, in la isu taago. Wax walba taariikhda qori doonta. Wakti yar kadibna marxaladdu sidan ma ahaanayso. Haddaad taa diidaan, waxay noqon doontaa ONLF taariikh mar lasoo maray, sida halgamadii hore yay noqonaysaa. Waajib iyo xil baa idinka saaran badbaadadeeda, idinkuna u midooba, gacmaha la ysu qabsado. Taas waa mid. Baaq kale waxaan u diraynaa shacbiga Soomaaliyeed ee qadyadan iska lahaa. Qadyadan ma ahayd qadiyad qofeed, maysan ahayne, waa qadiyad shacab, ummadday ka dhaxaysaa. Odayaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimaadudiinka iyo ururada bulshada dhammaan waxaan ka codsanaynaa qadiyadaas inay soo farageliyaan oo ay badbaadiyaan qadiyadan. Qadiyadan ayaa dadkoodii u dhammaaday. Waa astaanta keliya ee maanta ummadda Soomaaliyeed dhex taalla ee ummadda Soomaaliyeed leedahay, waa qadiyadan weeye. Hadday ONLF maanta saaxada ka baxdana, taariikhda mar dambe kuma soo noqon doonto ummaddani. Maraaxishan ay maraysa haddaan laga badbaadin, masraxa siyaasadda ummaddana kuma soo noqon doonto. Waxay noqon doontaa ummad la dhalan rogay oo la duleeyey, oon waxba lahayn, oon wax iyadu ay sheegata oo ay leedahay oo milkigeeda ayna jirin bay noqonaysaa. Mana jira.
Waa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka hadlay magaalada Jigjiga. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.